Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shida Cali oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Saraar ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta maamulka gobolka Saraar waxay faahfaahin ka bixiyeen halka uu marayo howlaha gurmadka ay biyaha ku gaadhsiinayaan dadka ku dhaqan gobolka Saraar ee saameynta ba'an ku yeesheen biyo-la'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar been abuur ah kuwaasoo lagu baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta dalka.
Waxaanu xog ka bixinaynay, aanu siinaynay guddida abaaraha haddaanu nahay anaha gudoomiya guddida abaaraha, wixii aan la qabtay ee ay guddidu sii qabatay iyo wixii kaleba. Labadii booyadood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naga soo gaadhay ee boodina ka shaqeynaysay Saraar, boodina joogtay Caynaba. Saraar booyadii 100-ka baanu geynay, waxay geysay 11 goobood oo min 100 foosta ah ayay geysay. Insha Allah goobihii u caynta goob sare waxay laba, ta sare iyo ta hoose. Tii hoose weli way noo dhiman tahay. Caynta ka shaqeysay booyadii weyneed iyadana waxay geysay 10 goobood oo ay ku jiraan barakacyaashu. Insha Allah iyaduna shaqadii way wadaa. Markii aan aragnay haraadkoo soo fidaya ama sii kordhaya, guddidayda waanu tashanay. Waxaanu nini booyadaha deegaanka, maadaamaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka, badhasaabka hawshan noo xil saaray, ummaddiina aanu dee wakiil ka nahay, waxaanu aanu dee maxaynu qabanaa nafta innagu? Maxaynu qaban karnaa? Dee waxaynu qaban karnaa booyadaha deegaanka ee dadkooda haraada yahay aan ninahu lacagta nagu lahaa biyaa qaada. Iyaguna Saraar meeshaan booyadu geli karin waa weyne. Guddoomiye, waxaanu geynay iyadona saddex booyadood.
Kolley dee guddidan uu guddoomiye ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay ee guddida dee biyodhaamiska iyo abaaraha aan ugu talagalnay, runtii waa guddi aad iyo aad u shaqaynaysa oo runtii xilkasnimo iyo hawl ay naga furatay runtii wadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dee shaqada ay dadkooda iyo hayaan iyo qarankoodaba. Intaa kadib, haddii aan warbixin yaro kooban ka bixiyo xaaladda guud ee gobolka, waa nabadgelyo. Abaartu waa jirtaa, jiilaalkana waxaynu ku jirnaa bartankiisii. Dadka gobolkan ku nool inta badan 95% waxa weeyaan dee waa dadka xoololeyda ah. Annaga dee gobol ahaan dee guddida waa ila fadhidaa. Waxaana soo gaadhay annaga laba booyadood oo qaranku ay soo direen oo biyo dhaamisa oo imika dhowr iyo toban casho annaga nala joogay. Labadaa booyadood midna Saraartaasay dee biyaha dhaaminaysa, midna Cayn bay joogtaa. Labadaasi shidaalkaa lagu shubaa. Shidaalka marka lagu shubo oo kaalinta lagaga shubo, waxaa loo diraa juwanka lagu jaray dee guddida abaaraha ayay la xidhiidhaan. Lacagta waxaa loogu soo diraa dee nambaradooda. Annaga iyo guddidana waa isxaal ognahayoo wax dee annaga gacantana laga geliyo dee layidhi dee maamula oo lacaga horta dee annaga ma jirto.
Warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.